Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Duhurnimada barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo idin raaligelin doona. Waxaan ka codsanaa daawadayaal inaad subscribe saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad buu muhiim noogu yaha daawadayaal, like-na nagu dhiiragelisaan. Shalay tole naadiga kubadda cagta Barcelona waxay barbare la gashay kooxda kubadda cagta Valencia. Dabcan Valencia waa mid ka mid a kuwa ugu xoogan, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay iyagu ahaa musharax weyn oo ugu yaraan markaasi top four-ka soo tiigsan karaysa. Dabcan waan ognahay Valencia in Valencia aysan ahayn Valencia xaaladda ay ku jirto inaysan ahayn mid ka turjumaysa waqti qurux badan oo kooxdan haysato. Waan ognahay naadiga kubadda cagta Valencia in suuqeeda kala iibsiga xiliyaareedkan uu ahaa mid aada u liitay marka la eego, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Barcelona haddii iyadu markaasi guuldarro ay ka badbaadi lahaydoo inkastoo fursado ay abuureen, laakiin haddana marka la eego haddii Barcelona laba gool inta laga hormaro wixii fursado ay heleen ay dhaliyaan naadiga kubadda cagta Valencia, barbaraha waqtiga geerida uu yimaado, waxaa la dhihi lahaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyadaa badbaaday oo markaasi looma ciil qabo. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaantood waxay xalay toole ahaayeen kuwo markaasi aan u caraysnayn xidig ka mid a kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa ka waran xidiga Griezmann, fursad Braithwaite uu usoo tuuray waa uu lumiye xidigaasi, taasoo ku tusinaysa marka xidigan mashaakilkiisu weli inuu sii soconayo. Laakiin cidda la wada eedaya waxay ahayd hal ruux, waana macalinka ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Lama garan karayo go-aanada uu qaadanayo, lama garan karayo waxa uu sameynayo, lama garan karayo markaasi waxa garoonka gudihiisa uu ka sameynayo. Dabcan shaki baana ka gelaya Ronald Koeman, isagu makanbaa qofkii markaasi isagu la filayay marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ballanqaaday isbedel inuu ka sameynayo. Marka la eego isagu, aan dib ugu noqono, muxuu ballan qaaday kooxdan isbedel inuu ku sameynayo? Isbedel macnaha waxay ahayd in kacdoon uu sameynayo, thawra. Kacdoonkaas wuxuu ku dhawaaqay in markaa kooxda u sifeynayo. Waxay noqotay keliya markaasi xidigihii ajaanibta ahaa keliya in kooxda laga diro. Markaad eegtid xidigihii sidaasi ahaa, waxay ahaayeen markaasi kuwa Vidal iyo weliba Suarez iyo rag sidaasio Rakitic ayaa laga diray, laakiin kuwii Catalonianka waa xaadir. War macquul ma tahay xidig maalin kasta intaasoo kubadood luminaya ee Busquets la yidhaahdo, isagu ma insurance miyuu kooxda ku joogayo? Haddii markaa kooxda isagu uusan ciyaarin, ma kooxda insurancegada miyuu gubanaya? Lama garan karayo ninkan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona, macnaha insurancega isaga kooxda uu ku joogo, isaga Catalonian way maa laga wadaa oo uu ciyaaraya kulan kasta. Fiiri waqti xidigo dhowra. War haddii la isla ciyaarsiin lahaa Pjanic iyo weliba markaa Riqui Puig iyo weliba xidiga markaasi Pedro, waxay ahaayeen ugu yaraan kuwa qadka dhexe waxuun ka sameyn lahaa marka la eego. Waa marka la barbar dhigo wixii ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan macalinkeeda uu sameeyo, qeybta tababarka ay sameeyeen. Waa lala yaabay shalay, cid fasiri kartaa mayan jirin marka la eego wixii go-aankii isagu uu qaatay iyo wixii uu ka sameeyey guud ahaanba. Fiiri, kooxdu waxay iyadu markaas soo gelisay waqtigii geerida ee markaas ciyaartu gabagabada ay ahayd xidiga markaa Lenglet, bedelkiisa waxaa lagu bedelay xidiga markaasi Coutinho. Waa ka hadlay ciyaarta falanqeynteedu, laakiin si rasmi hadda si markaa faahfaahsan baan doonayna uga hadalno. War maxaa Lenglet laga rabaa oo markaas loo soo wadaa baa lagu yidhi. Lenglet adiga maxaad u keentay? Aadba keentide Lenglet, maad keentid waqti adig gool aad leedahay oo ciyaarta qeybtii hore waad arkeysa in kooxdan ay markaasi difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona aada u lidatay iyo weliba qadka dhexe. Maad keensatay marka Busquets inta bixisid ee markaasi Dion abaad ku keentay, waa bixisay, waaba dadaashayba. Laakiin haddana maad keentid markaasi Pedri haddaad siibaysidna Pjanic oo qadka dhexe ku adkeynaya difaaciyan, markaas gool baad leedahayo, markaas Lenglet xataa waa kusoo darsan kartaa, Coutinho waad bixin karaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona go-aanada uu qaato, Pjanic Pedri baa lagu bedelay 86 daqiiqo, Coutinho Lenglet baa lagu bedelay. Yani ma garan karti waxa uu sameynay Griezmann. Isaga waa wixii keliya aad ku saxsanaydba. 4 daqiiq haddii uu ciyaaraad bedeli lahayd, cidna horta kaagama xanaaqi lahayn oo reer Barcelona kuma kaagama caroodeen. Laakiin ilaa hadda lama garan karayo waxa uu sameynayo ninka markaasi Ronald Koeman. Wixii shalaytoola laga arkayna waxay ahaayeen wax calaamad su-aal keenay, isla markaan la isweydiinayo, oo haddana markaasi waxa shaxdiisa markaasi uu ballan qaaday inuu isagu kacdoon ku sameynayo, weli ilaa hadda wax isbedelay ma jiraan. Dabcan Ronald Araujo iyo weliba ninka Mingueza labaduba dee duruuf baa ku kaliftay oo ma aha hadda Pique haddii uu joogi lahaa labaduba fursad ma heli lahayn, waxay noqon lahaayeen Lenglet iyo Pique baa ciyaari lahaa. Busquets isagu waxay ahayd keyd in la geliyo, isla markaana Pjanic iyo weliba xidiga Dion ay wada ciyaaraan.
Maysan dhicin oo Dion iyo weliba markaa Pjanic labaduba shalay tole keed bay ahaayeen. Dest hadda marka haddii uu soo noqdo, Robertson sooma noqonayo. Ninka ugu horreeya idin ciyaari doona Robertson buu isagu noqon doonaa. Dabcan waxay tahay hiya hiya, wax isbedelay ma jiraan. Yani Koeman waa Valverde markaasi noocuma waxa uu isagu waxbadan bedelayaa lahaa, wax isbedelay ma jiro. Dee dhowr bilood baa kasoo wareegatay waqtigii uu ballan qaaday kacdoonka. Weliba wuxuu kusii darsaday waxaadan filayna go-aanada uu isagu qaadanayo. Marka wareer baa markaa meesha ka jira, lamana garan karayo waxa uu sameynayo. Shalay toole reer Barcelona aad bay uga caroodeen bandhiga kooxda marka la eego iyo weliba go-aanada macalinka, oo la yaab ma lahayn ba xidigaha markaas in iyagu go-aano ay qaataan, laakiin markaas macalinka in bedelada sidaas uu sameeyo waxay ahayd mid kamid waxyaabihii ugu yaabka badnaa. Difaaciyan wuxuu geli karay ka hor marka isagu intaan laga barbarayn, maxaa yeele adiga kooxda difaaceeda aad buu u liitay, waa dharkiisii. Bixi Coutinho, difaaciyan aad buu u liitaa Coutinho, aan ognahay. Pedri si lamida difaaciyan xoogaa kuma fiicno, yani sida marka ma aha xidig burburiya, laakiin waa soo noqonaya, waa buuxinaya, waa dadaalaya, ee ma aha asalka burburiya. Bixi, keenso Pjanic iyo markaasi Dion ha ku noqdaano, Lenglet kusoo darso Coutinho booskiisa, shan difaac ku ciyaar. Macnaha difaacaaga markaas ugu yaraan waa shub, laba gool iyo gool bay noqonaysaa. Laakiin markaad 88 daqiiqo iyo weliba 86 daqiiqo intaad keeni lahayd xidiga Riqui Puig, waxaad dooratay inaad keentid xidiga markaa cajiibka taqaanaan markaa Lenglet, isla markaan Lenglet mustawihiisu aan ognahayba. Imaa mawduuceena labaad wuxuu yahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu markaasi markana dareensiinaysa amaba bulshada dareensiinaysa in ugu dambeyn Isco iyo weliba naadigan ay kala faaruqayaan ama waqtigii firaaqa la joogo, waqtigii la kala tegi lahaa la joogo. Waxay ka mid tahay naadiyada waaweyn ee Yurub kuwa loogu jecelyaha marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid shalaytole waxay soo saartay xidigaha markaa kulanka maanta u ciyaari doona, isla markaana su-aalo badan baa ka yimid kulanka Eibar sababtii looga reebay xidiga Isco oo laga waayey, waayo Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Odegaard ayaa kusoo baxay qadka markaa dhexe xidigahoodu, halka weerarkuna markaa Asensio, Benzema, Nika Jovic iyo weliba Mariano iyo weliba Rodrigo ay kusoo baxeen, laakiin de Viniciusna isagu kuma soo bixinba. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababtii ka dambeysay xidiga Isco? Waxaa la sheegay isagu dhaawac inuu qabo, laakiin warar kale ayaa waxay sheegayaan ninkan iyo Zidane xaalad firaaqa ama kala tegida inay ka gaarayso, sababtoo ninka mustawihiisu waxaa leeyahay aad buu u liitaa. Sidaas daraaddeed ninkan weli ma uusan helin mustawihii Iskihii aan naqiinay 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, Iskihii door weyn ka qaatay jambiyoonadii xiriirka ahaa ee markaa Madrid ay ku guuleysanaysay. Sidaas daraaddeed Isco waxaanu arkaynaa mustawihiisa in markaa hoosu dhac uu isagu markaa ka muuqdo. Hore waan uga hadalnay kooxa dhowra munaasib u yahay, laakiin marka la eego naadiga Juve iyo weliba naadiga Arsenal ayaa hadda dadaalka ugu weyn ku jira baa leeyahay. Sidoo kale ha ka tegin Everton, waa la tilmaamaya. Everton marka la eego ayaa leeyahay dadaal bay ugu jirtaa wiilkan inay qaadato. Juventus qadkeeda dhexe waxay doonaysaa wax badan inay ka badasho. Waxaad ogtihiin Pogba ayay doonaysaa inay keento halkaasi. Pogba waxay doonaysaa qorshe ah Bernardeschi iyo weliba Dybala inay siiso Manchester United, isla markaana ay soo qaadato wiilkaas. Sidoo kale calaamad su-aal baa ka taagan qaabka wiilkaasi haddii uu tago Pogba halka heshiiskana January uu dhacaba, waayo in uu u dhow yahay inuu Pogba ka baxo Manchester United sababo ku aadan calaaqada labada dhinac oo aada u liidatay, isla markaana xaalkoodu iskuma wanaagsana. Waxaa dhici karaysaba in la kala dhammaado marka la eego labada dhinac. Waxaa leeyahay gebi ahaanba way kala dhaman karayaan marka la gaaro bisha January ee markaasi iyadu nadiga kubadda cagta Manchester United wiilka Pogba uu ka baxaya. Sidaas daraaddeed Isco tegitaankiisa Juventus miyuu halkaasi mushkilad kaga iman karaysaa? Sababtoo naadigu waxay ku doonaysaa lacago markaasi 70 ilaa lacago sidaasiya dhowr milyan ayaana markaasi dhowr iyo 20 milyan ayaana hoos ay u dhigi kartaa haddii Madrid xitaa tanaasul ay samayso 50 milyan laga yaabay qiimihiis inuu noqdo, maadaama mustawaha hadda uu isagu ku jiro xidiga Isco uusan ahayn mustawihii la yaqiinay. Marka Isco waa ka baxaya Madrid ayaa wararka waxay yihiin kuwa ugu badan ee la hadalhayo. Adigu kooxdee isleedahay daawade Isco munaasib ayuu ku noqonayaa Madrid haddii uu ka tago ee guriga Casablanca? Salam.